Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta gaadiid ku wareejiyey maamulada degmooyinka kala tirsan gobolada Nugaal iyo Mudug, kuwaasoo loogu talagalay in bulshada deegaanadaasi ku nool loogu adeego. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta gaadiidkan loogu talagalay maxkamadaha Xarfo iyo Dangoroyo oo ka kala tirsan gobolada Nugaal iyo Mudug, halka gaariga saddexaadna lagu wareejiyey wasaaradda amniga Puntland. Maxamed Jaamac oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda DDG oo iyadu gaadiidkan ku wareejisay markii horeba maamulka ayaa si kooban uga warbixiyey ujeeddada ay ugu talagaleen gawaaridani.
Marka dadaalkii bulshada ay la timi, daqligii ay iska ururiyeen, guryihii ay dhisteen, in yani mataqaana hay-addii ay gawaaridii iyana macna mataqaana gaadiid ahaan ugu deeqdo. Gaariga saddexaad wasaaradda amniga oo aanu xiriir shaqo wada leenahay oo ka dowlad ahaan noo ah meesha xudunta ah ee na xiriirisa baanu iyadana ku wareejinayna haddii aan lidmo. Gawaaridaani marka waa gawaari DFID bixisay oo laga iibiyey gawaari mashruucooda, DDG na ay ku shaqaynaysay, haddii mashruuci dhimaadana bulshada iyo dowladda lagu soo celiyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa xusay inay xaadir yihiin wakiilo ka socda degmooyinka lagu wareejinayo gaadiidkan iyo wasaaradda amniguba.
Mudan madaxweyne, waxaan kaloo kugu darayaa gawaaridaas sida aad ayaanta hore ballan qaaday ee aad u tiri wasaaradda cadaaladda hala geeyo inta waqtigooda la gaarayo. Mudane, waxaanu haynay gawaaridaas muddo 3 bilood iyo bar ah. Waxaanu u dhisnay hooso wasaaraddu ay leedahay ayaan u dhisnay. Waxaanu dayactirayno, hagaajinaynay inaysan maaragtay boroobin oo dhibaato ku dhicin, qorax ku dhicin inta waqtigeeda aan lala wareegayo. Maantana gawaaridii waa naga diyaar. Maxkamadihii iyo wasaaraddii amniga marka hore loo qoondeeyey in lagu wareejiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa bogaadiyey hay-adda gaadiidkan ku deeqday iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diintaba, dardaaranana u jeediyey maamulada lagu wareejinayo gaadiidkani.
Waxaan degmooyinka maanta nasiibka u helay ku bogaadinayaa kulana talinayaa in ay dayactirka gaadiidka. Waxaan tegey ka raaxaan u malaynayaa inaan tegey gawaari waxaa yaalay ambulance ah oo ay isticmaalaysay degmadaasi. Markii aan arkay dhowr iyo toban sanadood buu shaqaynayay, welina waxaad moodaysay gaari runtii cusub. Waan jeclaa runtii in ninka gacanta ku hayay lagu abaalmariyo sida uu wanaagsan ee uu u daryeelay ama u xafiday ama u ilaaliyey gaadhiga. Dadka badidiisu gaari dowladeed weeyaano, waxaad moodaa yacni inaan si aada looga nixin, laakiin waxaan idinka idiin sheegayaa qolooyinkiinan, gaadhigu ha ahaada gaari lasoo isticmaalay, hay-adun baa isticmaalaysay, meel fogna ma aadayn, weliba gawaari cusub oo la isticmaali karayo oo wanaagsan weeyaan, aada u wanaagsan. Sida aad u ilaashataanun bay ku xidhanta.
Gaadiidkan ayaa lagu wadaa inay si gaar ah ugu adeegaan kiisaska maxkamadeed ee deegaanada reer guuraaga ah ee ku xeeran degmooyinkani gaadiidka la siiyey. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.